Meeshan gubanayso mar kale waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa weeye waa la baabi'iyey. Haddii ila dhaqaale noqon lahayd, haddii wax kastaba, wadankii waa baaba'ay, wadankii qaxooti caadiya ayuu noqday. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Askartan waa askartii Maraykanka laga dilay. Maraykanka shaaciyey askartan in laga dilay. Markabkan badda dhex taagan ee gantaalada tuurayo waxaa iska leh dalka Maraykanka. Wuxuu beegsanayaa Teheraan. Israa'iil iyo Maraykanka si toos ah Teheraan iyagaa markaan dhulka ayay dhigeen. Wiilka idiin muuqdo Mujtaba Khaymani waa wiilka uu dhalay mataqaanaa Cali Khaymani. Wiilkaas waxaa loo wadaa in loo doorto hogaamiyaha dalka Iiraan. Xalay warar waxaa soo baxay sheegay in la doortay, laakiin weli lama dooran. Sida hadda dhowaan uu sheegay nin la yidhaahdo Axmed Khaymani, wuxuu yidhi waxaan wadnaa ku guda jiraa inaan dooranno qofkii mataqaana bedeli lahaa. Israa'iilna waxay tiri haddii hoggaan kale meesha lagu doorto bartilmaameed buu noo noqon doonaa oo waan dili doonaa. Waan ka hadli doonaa insha Allah, falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Imaaraadka Carabta. Wadamadii Carabta waxaad ogeydeen nimankii duubka weynaa in ay ku socotay maayadii u dambeeyay duqeyn. Wadamadoodii waxay noqdeen bartilmaameed aanan caadi ahayn, iyaguna waxay noqdeen kuwo iska difaaci waay. Waxa alli wixii nidaam difaacyadii haysteen waxay noqdeen kuwo khasaaray oo hantidii lagu bixiyey ay noqotay mid iska bilaasha oo sadaqa un iska noqotay. Sadaqa noqon mayse, Trump baa la siiyey. Marka nimankan Iiraan baa ka adeegatay. Wax alli wixii gantaal lahaa, wax alli iyo wixii mataqaanaa daroon ahaa ayaa dadoo loo qabtay. Iiraan keliya ma ah, Musaadkii mataqaanaa Israa'iil baa iyagana ka midoo ka adeeganay. Waa arkaysa in laba xubnood in lagu xiray mataqaanaa Qatar, kuwaasoo qaraxyo ka geysan raba gudaha mataqaanaa Qatar. Imaaraadka Carabta danta laga leeyahay waa maxay? Imaaraadku waxaa ogtihiin iyagii mataqaanaa Maraykan iyo Israa'iil kulli mataqaanaa waa hal xulafo wey, saaxiibo dhowna mataqaanaa way ahaayeen. Saa daraaddeed marka nimanka waxay u arkeen marka nimankan inay yihiin niman meeshooda looga soo duulay. Hadda Maraykanka wuxuu goobayaa in dhankan mataqaanaa nimankan Kurdiyiinta in lala heshiiyo, lagu kiciyo mataqaanaa Iiraan oo la yiraahdo xaggaas ka gelina dagaalka, ciidan dhul aan galno. Ciidamadii xalay waa la fadhiistay, waa laga wada hadlay, waxaa la yidhi ciidan dhulkaan ka gelino. Sacuudiga diidaan maqlayay oo ka hor imaaday, laakiin weli arrinta mataqaanaa way socotaa. Dagaalkii wuu ballaartay. Iiraan hadda waxay qorsheynaysaa liyo Qubrus, qaybta mataqaanaa Greek ay xukumaan iyo dhanka Yurub inay duqeeyaan, waayo diyaaradihii inta badan ee Israa'iil iyo Maraykanka kulli xaggaas iskugu geeyeen. Marka digniino badan baa halka ayaga mataqaanaa yaa gaarayo oo inay duqeeyaan ayay u badan tahay dagaalka. Marka dhanka Yurub iyo hadda usii faafaya. Baddana dee waad ogeedeen, waa kan Maraykanka hadda badda aad uga duqeynay maalmihii ugu dambeeyey oo maraakiibtiisii waaweynaa ee badda yaalay yuu muxuu ahaa aad ugu duqeynaya. Habeennimadii xalay marka waxaa soo baxay in la magacaabay wiilkii uu dhalay wiilka ninka hadda la dilay, hogaamiyaha hadda la dilay, Cali Khayman. Wiilkaas markii la qiimeynayo darajo ahaan, culamada Shiicada darajooyin bay kala leeyihiin. Qofka mataqaanaa iskama magacaabo hogaamiyaha Iiraan, laakiin daraja ayaa lagu magacaabaa. Darajada ugu sarreyso ee dalka Iiraan waa tahay marka darajada ugu sarreyso inta badan dad yar baa darajada mataqaanaa yaa gaara, laakiin wiilkan darajadaas ma gaarin. Aabihii oo ninka hadda la dilay isaga darajadaas ma laha maya. Ninka hadda mataqaanaa la dilay Ayatullah darajadaas soosa gaarin, yaa taswiirka la bedelay, la dilacsiiyey oo laga dhigay daraja la gaarsiiyey. Hadda wiilka isaga uu dhalay muxuu ahaa maanta la doonayo ilaa maalmaha soo socdaba in loo dhiibo xilka. Hadda darajada uu joogo waxaa la yidhahdaa Xujatul Islaam.
Waxaa la yidhahdaa magaceeda Xujatul Islaam. Saa daraaddeed marka ma gaarin, waa darajo hooseyso, Ayatullah mataqaanaa ma gaarin. Ayatullah hadduusan gaarin, waxaa lagu leeyahay marka in la dallacsiiyo oo laga dhigo Ayatullah ayay u badan tahay, iyagoo ay jiraan kuwo badan oo hadda mataqaana Ayatullah gaaray heerka culummada Shiicada, in wiilka loo magacaabo Mujtaba Khamenei ayay u badan tahay. Marka darajada ugu sarreysa marka kuu sheegaya, hadda wiilkan wuxuu joogaa, waxaan ku yidhi waa wuxuu joogaa Xujatul Islaam buu mataqaana ayuu joogaa. Darajada ugu sarreyso waxaa la yidhaahdaa Marjac Grand Ayatollah ayaa la yidhahdaa. Kuwa gaaray baa mataqaana ayaa qaban karo. Israa'iil marka waxay ku leedahay haddii la magacaabo annaga wuxuu noo noqon doonaa bartilmaameed, oo qof kastoo la magacaabo waan beegsan doonaa. Iran waxay sheegeen hadda inay baadigoobayaan inay magacaabaan muxuu hogaamiyihii shaqada qaban lahaa, waayo maalin dhexdaas mid baa la magacaabay si ku meel gaar ah. Waxaa la rabaa marka hogaamiye sax ah in mataqaana jagada loo dhiibo oo hawsha halkaas inuu kasii wadaa mataqaana yaa la rabaa. Dagaalka marka aan usoo laabano, dagaalkii wuu ballaartay. Israel duqeymo xooggan baa yaa ku dhacay, way baabeeyeen. Sidoo kale Tehraan ciidan mataqaana duqeymo aad u xooggan baa ku dhacay, ciidan baaba xooggan baa mataqaana yaa jira. Dhaqaalihii adduunka mataqaana burbur ku dhacay. Maalmaha soo socdo gaaska iyo muxuu ahaa wax walbaa qaaliyoobi doona, saliidda. Meesha la yiraahdo marinka Hormuz, Maraykanka wuxuu sheegay inuu xoog inuu ku furan doono. Waa ka arkayseen gantaalada mataqaana la dhacay, iyagana way socotaa. Nimankii Khaliijka ahaa ilaa hadda wax tallaabo ah oo ay qaadeen mataqaanaa ma laha. Xalay u dambeysay safaaradda Maraykanka ee ku taallay mataqaanaa ee Imaaraadka ayaa gubanaysay. Habeen hortii waxaa gubanaysay Riyaad. Maraykan waa la baxay, shaqaalihiisa wuu la tegey, oo xitaa askarta ku dhimatay afartaas qof hadda ay tusayay uu soo bandhigo u yidhi nimankaasaa wiilasha iyo gabdhahaas ayaa nooga geeriyooday. Marka wax badan baa yaa socdo. Dagaalkiina hadda weji kale ayuu mataqaana yuu yeelanayaa, sidii aad ku ogeydeen mataqaana ma aha. Innaguna insha Allah waxaan samayn doonaa mar walba iyo goor walba iyo si kasta oo xaalad isku bedeshaba waan soo qaban doonaa insha Allah oo waan ka hadli doonaa. Marka xaaladda Bariga Dhexe ilaa hadda wax waawaan ah oo socda mataqaana ma jiro. Labada dhinac amaba aan dhehe Iran dhankeeda iyo xulafooyinka dhankooda intaba waxaa jiro un dagaallo un socdo, gantaallo weerar unbaa socdo habeen maalinba ma istaagaan. Weliba habeenkii marka la gaaro intuu waa ka bariyo carab baa la miraa, maalinkaa mataqan Israa'iil iyada mataqan yaa la galaa insha Allah. Halkan baa kusoo yaa ku daawan doontaa wixii kasoo kordho muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.